Waayahay, haddana waxaan gelaynaa jasiiradda Carabta iyadoo aan ku eegayno qaab geeraar ah.
Carab waa dad badan oo taariikhda weyn loo dal ballaadhan oo kulul bay degi jireen. Dulla buuralay iyo meel daaqsin xool iyo meel lama degaan iyo degmo iyo magaalaba dalku waa lahaan jiray. Jaanta ay dagaayeen waa jasiirad weyn oo baddu jiidan tahay oo saddex jaaba kaga taal. Waa baddii Casayd iyo badweyntii Hindiya iyo biyihii Baxrayn oo barigeeda mari jiray. Shaam iyo Ciraaq oo dowlada shisheeya kala sheeganayeen baa shimaalka xigi jiray. Shanba gobolladeedana lagu sheegi jiray oo shicirkiyo akhbaartiyo axaadiista sharafta leh sharaxooda laga helay. Tihaama galbeed oo badda geeska kaga yaal geyigiisa bari waa geyigii Xijaaseed. Dal sarreeya weeyo buuraley silsiladoo surad loo yiqiin baa safan oo ku tiro badan. Magaalooyinkiisana Maka iyo Madiino maqalkoodu shaaciyo Daa'if baa u magac dheer. Najdi waa dal weyn oo dugsanaysa Xijaas oo docda barina kaga yaal. Waana meel degaankiyo duunyada u roon oo daaqeedu hodan yahay. Dalka bariga xiga oo biyihii Baxrayn iyo badyartaba ka soo rogan Yamamana u bela tahay Caruud bay u bixiyeen. Yaman iyo Xadramowd baa koonfur xiga oo intaan Xabashi soo degin xukum dowladeed iyo xoogag bay lahaayeen, Ximyar baana talin jiray.
Akhbaartii Maka.
Maka waa dal Xijaas oo degaan weeye qadiim oo Rabbi baa darajeeyo nabad buu ku daboolay. Dooxa geeda lahayd iyo iyadoo dal bannaan oo buuralay dugsanaysu dad dhaqaaqa lahayn buu Ibraahim dejiyey reer. Markuu roobku da'ayo buurihii dadbana durdur ay dhaliyeen iyo inuu daad mara mooyeen dalku ceel ma lahayn oo ilna looma dilaacin. Meelaan hoy ka dhisnayn oo hebel muuqda lahayn buu hooya wiil yar lahaydoo Haajar aan u naqaanay ku haleeyay Ilaahoo hayjada ku cidleeyey. Nabi waa nin hanuunoo Rabbigiisu hagaayo aan habaabi aqoon oo hadalkuu mar yidhaahdo u hoggaansamid mooyeen hakashaan la jeclayn. Ilaahay ehelkiisa ku ilaawe ma ahee arlada iska joogo adkaystuu ku lahaa. Dib markuu u gadoomo docda buurta la laabto dadkiisii ka qarsoomu u duloobay Ilaahoo ducadii badinayay. Waadi aan dad maraynoo dalag beera lahayn wanigaa dejiyey reeroo durriyaan ku tallaalo inay daacad noqdaan oo baydka ay dugsadaan baan Rabbiyow u daneeyey. Allow waadiga dooji midhahaagii ku deeq, allow daar nabadeed oo dadku uu u hiloobo dagaankooda ka yeel. Aajiray imtixaanka is arkeen dabadeedoo oonkiibay la jilceen oo Ismaaciilkii yaraabay ajashiisa malayso. Ismaaciilkii yaraabay ajashiisa malayso buurihii agaheeday midba goor ku ordayso wax eeg eeg islahayd. Ilaah baa u gargaaro malag baa u adeego oonkii looga nimceeyo Zamsamkaad aragteenoo ildareeri ahaabuu u dilaacshay Ilaaho aayad bay u ahayd. Haajaroo biyaheediyo baad Ilaahay ku nooloo aan balaayo arkayn baa Jurhambeel la yidhaahdo. Jurhambeel la yidhaahdo barbarkaa ka dhowayd biyihii la arkeenoo bahdii soo dejiyeenoo beled baaba abuurmay. Ismaaciilna barbaaryo bahdi bay xidideenoo wow bogeen cidihiiyo bayaan buu Alla siiyo xigmad baa laga buuxshay. Maruu aabbihii booqday beydka buu la dhisayo Rabbi baa barakeeyo nabi buuxa ka yeelo baadidii shirkigii buu beelaha uga yeero. Baadidii shirkigii buu beelaha uga yeedho tawxiidkii uu ku beeray mudduu baaqi ahaa. Ismaaciil ubadkiiba aqalkii Kacbadii arrintiisa lahaayoo lagu aaminay waa.
Dibse reer abtigood baa kaawooda badnaa oo aqalkii isa siiyo la adeecayay waa. Ismaaciil ubadkii ambiyay ka dhasheen oo aabi waa nacayeen oo amnigii xaramkii bay u ilaalinayeen oo abtiyaal dirirtoodana inkaar bay la ahayd. Waa magaalo jaliilo wax la jaada lahayn oo jabbaarkii talinaya hadduu jawrka u leexdo jiwaarkeeda xumeeyo siima joogi karaynoo durba kii jaba weeyo. Siima joogi karaynoo durba kii jaba weeyo jabisay u baxsheen oo bakaabaana ka joogta. Markay jawr badiyeen Jurham waa laga qaado jidadkay ku lumeen oo meeluu jooga lawaa. Khusaacoo rag badnayd iyo Bakar baa isba haystoo taladii Makabaabo boqoray ka noqdeen oo baadilkii shirkigii waayaduu batay weeyo Camrimaana bilaabo boqorkoodii ahaa. Qusayoo nin Qureesha markii uu quwad yeeshay laga qaaday Khusaaco Qureesh buu ku ballaarsho qaran bayba noqdeen. Ismaaciil qoladii iyo qabiil uu dhalay weeyo baydka qaadashadiisa inaan qoom ka xigayn bay dad badnaa qirayeen. Quruuntoodii dambaysa Nabi Qaadirka keeno Qur'aan loogu wacaayo kala qaybsamayeenoo intii qowlka Ilaah iyo cilmigii u qushuucda Rabbigeennu quweeyo xaramkay qabsadeenoo Qur'aan bay ku tasheen. Caalimiinta ansaabtu marmar bay Caraboo dhan saddex cayn ka dhigaan. Caynka loogu horsheego cida baaba'ay weeyo camaaliiqdii horraysiyo cidihii Jurhameed iyo waa Thamuud iyo Caad. Caynka taa ku labeeya Carab caariba weeyo carrigay hordageenoo cidihii Yamaneedoo camiraayay dalkaabay ku caddaynahayeen. Cayn kaloo saddexeeya Ismaaciil cadki weeyo waa Cadnaan midhihiiyo waa ciddii nabigeenna.